Asalaamu calaykum guys, waan idin salaamay. Maanta akoonka Somali Sarif asoo sidan ku ah eber waa balance waa ujeedaa. Si automatic lacagta Pocket Option inaa ugu soo baxay Somali Sarif toos ma ugu shuban kartaa? Somali Sarif haddii lacag kuu taalna waa ogtahay, EVC Plus, eDahab, eZaad, eGolis, waxyaalahaas dhan waa ula bixi kartaa. Ma fahmino? eDahab waxyaalahaas dhan waa ula bixi kartaa. Marka ugu horreyn anoo Binance waxyaalahaas dhan oo sameysanin, lacagta oo Pocket Option igu jirto toos Somali Sarif inaa kusoo shubto, EVC Plus ma ula bixi karaa waay. Su-aashaas haddaad isweydiinayso, anina waa sidoo kale. Ma fahanti? Waan tijaabin waa ani xataa. Ma fahmino? Deposit aan ku dhufaneynaa. Deposit markaan ku dhufano, crypto aan dooraneynaa, maadaama Pocket Option lacagta aan lasoo bixin ay crypto tahay. USDT BEP20 ama TRX, Tron, waxyaalahaas dhan sooma. Kadibna halkan ayaan ka dooraneynaa USDT. Dadka badanaa waxay soo weydiiyaan USDT BEP20 ma ku jirta Somali Sarif? Somali Sarif 360 crypto currency ku jirto, ma fahanti? Way ku jirtaa, laakiin magacay toos ay u dhammaystiray. Bitcoin magay tahay, BTC magay tahay, Bitcoin aa ku qoreysaa ma BTC kuma qoreysid. Ma fahmino? USDT anaan tusaaya BEP20 waa kana, waxaa laga soo gaabiyey Binance Smart Chain. BEP20 waa kana, waa kana BSC mujeda, Binance Smart Chain. Kadibna ku dhufanayna, kadibna Pocket Option keena, Pocket Option kee ayaa ku arkay $10, $10 ku jirto real account waa kaas. $10kaas dollar ayaa rabaa inaa lasoo baxo, waana tijaabadii ugu horeysay, ma fahantay? $10 lasoo bixinaa. Marka submit aa dhahaa. Meeshaan easy waaye, sawir soo dir iyo waxalaas xataa wax qof ku dhaya male. Akoonkan halkan copy kusoo dhehey, addresskan lacagta ku diraa lagu dhahay, ma fahmino? Copy aa soo dhahaa, halkan aa tagaa, Pocket Option kee tagaa. Pocket Option kan lacagtan adi ilaa iyo 2024-tii inay ku jirtaa umaleynaa. Haddaa kiciyey markii Pocket Option isticmaali jiray waa. Marka withdraw meeshan top up waa, withdraw inay meeshan tahay rajeynaa. Kadibna withdraw baa taabaneynaa. $10kaas dollar ayaa rabnaa inaan la baxno, hadduu yeelayo ama haddii kale. Kadibna addresski hore usoo copy gareysanaya, waa ogtihiin sooma. Meeshan waxaa leeyahay TRC20, intaana ula bixi kartaa. Waatana BEP20. BEP20 markay taas tahay, withdraw. Kadibna minimum withdraw amount $10 leeyahay, $10 ka badan ku jirto, $10 leenahay. Kadibna enter address, addresska hadda soo copy gareeya meeshaan gelinaa. Addresska halka soo copy gareeya waa ogtihiin sooma. Somali Sarif aa kasoo copy gareeyay, toosaa marka meeshaan u gelinaa. Marka Pocket Option sooma, waa kana waa ku jiraa. Marka continue dhahaa, continue dhahaa. Addresska waa ii saxan yahay sooma. Continue markaa dhaho, okay, waxay dhahay emailkaada pin kugu diray, aan kugu dirnay. Marka emailkaada fiiri way dhahay, sidaa ujeedin. Marka emailkayga tagaa, pinka kasoo qaadaa. Pinka waa kana, ii soo dhacay. Marka 40 xaraf waaye, waa qaadaa. Emailkayga igu soo dhacay, waa qaadaa. Marka guys, withdraw request oo dhahay has been sent, your request has been sent, you will receive the funds within few business days. Maalmo dhan waa ay leedahay. 5 daqiiqo hore kadib waa kuusoo direynaa ma jirto miya? Maxaa ka wadaa? Like automatic ma usoo diraan, manual waayo. Kadib marka asxaabta waa sugeynaa, ma fahmino? Goortay soo diri doonaanba Ilaaha og. Marka Somali Sarif meesha hadda waiting waaye, waana suguwaa. Guys, bashqada hadda ii soo direen kuwii magaceedii Pocket Optionka waa kana, taas ay ku sheegayaan lacagta $10 waa kugu dirnay ay leeyihiin. Marka adiga ugu yaraan dhowr saacadood, 10 saac la sugaa umaleynaa, 8 saac iyo habeen iyadoo 5 saac mareysa la baxay video. Hadda ayaan arkay bashqadooda oo 8 saac iyo 52 ah oo maalin, mafahmino? Casriga soo dhawiyaa, laakiin hadda cishe aa laga soo baxay, 2 saac la joogaa. Adiga koley adiga dhowr saacadood aa kusoo wareegatay, 10 saac ka badan, ma fahmino? Marka hadda Somali Sarif aa galeynaa akoonkii oo ugu jiri ama waa kana Akoonka xali lacag ka dhiganaya kanoo ahaay, ma fahmino. Waa arki doonaa marka hadda khadka ama refresh aa dhiganaa page-ka. Waa kaasaa $9.89 ay soo dhigantay. Halkan deposit history haddaan tagno, 10kii xali aan ku shubto, aan fahmino. Waxaan API automatic ugu shaqeynaa, wax anaga approved gareyneyn ma ahan markaa lacagta lasoo dhiganayo, ma fahmino. Waxaa anaga approved gareyneyna ma ahan. $10 oo ku shubtay, 9.89 ay soo direen, ma fahmino. 10 senti aan umaleynaya inay goosteen. 10 sentiyaas waxa goostina sidoo kale isla anaga ma ahan, ma fahmino. API oo ku xiran waa, ma fahanteen? Yacni system ay waxaan automatic markay waa kana payment inoo lagu diro leeyahay. Automatic markay tahay, shirkadaha automatic API ay bixiyaan, dadkaas lacag goosto. Hormuud oo kale tahay, marka API EVC Plus ay bixinayso, 1% ay goosanay. $100 haddii oo qofku soo diro, $1 ka goosanay, saas camal waa, ma fahmino. Marka hadda kan waa kana. Sidoo kale API walba wax goosanaa, qof walba lacag kusoo diro lacag goosanaa. Dadka badanaana is dhahayo USDT wax mala goosi jirna, maxaa dhahay? Automatic waa baasha. Automatic markay tahayna shirkadaha lacag ay goostaa, ma fahmino. Markaas 1% ama 0.5% ay kaa goosanayaan. Marka hadda waa kana, si automatic ay lacagtii soo gashay. Hadda marka caadi ula bixi kartaa EVC Plus waxaas ula bixi kartaa. Hadda anoonan Binance lacag ku dirin oo haddana kasoo dirin, halkan ku shubin. Sidoo kale maxaa la dhahaa, Trust Wallet inaan lacag ku shubo, halkan ku shubin. Pocket Optionka lacagta lasoo baxay toosa ula soo baxay, toosa Somali Sarif hadda sidan ugu soo gashay. Sidoo kale withdraw EVC Plus ama waxaa rabtid oo ula bixi kartaa, ma fahmino. Marka app walba oo adi lacagta diraayo oo si sax u diraayo waa ula bixi kartaa. Kuwa maalgashi ha ahaadaan oo dadka maalgashtaan, inkastoo maalmo kadib ay dadka la goostaan. Haddii lacala oo lacag markay bixinayaan lacag kugu jirto, caadi Somali Sarif withdraw ahaan waa uu soo bixi kartaa oo ku shubi kartaa toosna EVC Plus waa la bixi kartaa adoodan oo Binance iyo waxyaalahaas isku xijeynin oo akoon crypto waxyaalahaas sameysanin, ma fahmino. Waxaan rajeynaya hadda dhammaan inaad fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su'aalaha commentiga. Marka asxaabta, hadda waxaa dhahay video adoo la bixaysa toos hore u dir. Hadhow dadaba su'aal kaasoo bixinaaba kaliya adoo dhiganaysa na tustee, maxaa ula bixi waayse camal EVC Plus, saasaa lagu leeyahay, ma fahamtay? Markaa la bixaysa withdraw baa taabanaysaa. Biniaadam la qanci karo, laakiin waa la dalaala, ma fahmino. Ebel waxaa liigu haystay markii lacagta soo dhiganayo iyo la bixidaba waxay ahaa jireen EVC Plus. Waxa local payment waa EVC Plus, Zahal iyo Dahab iyo waxyaalahaas dhan ka hele. Dhankan hoos aa taabanay, dhanka cryptada ula bixaysid TON iyo waxyaalahaasna kor aa taabanay. Hadda hoos aa taabanayna. Okay, kadibna halkan EVC Plus waa kana, mujeeda EVC Plus, Zaad, Zahal. Marka waxyaalaha kala dhiman kusoo dari doonaa oo macquulka ah. Okay, kadibna meeshaan waxaa gelinay amount meeqaa la baxaysa. Hadda $9 iyo waxyaalahaas igu jirtay, $5 la baxaa oo tijaabo 068 425 12 46. Nambarka lacagta lagu soo diraa si fiican uu hubay. Hadhow lacagta toos aa lagu soo diraa, ma fahmino. Somnet ama waxyaalahaas xitaa ku qoran kartaa, afar Somnet ama Hormuudkaada waa ku qoranay, ma fahmino. Kadibna sidaan submit aa dhihi, withdraw has been successful. Sidaana ula baxdayba, wax dhib iyo ma jiro. Nambarkaada geli iyo nambarka lacagta soo dirta geli iyo markaa la bixaysid, wax dhan ma jiro dhib. Kadib batoonkaas, batoonka dhag dhag, waa kaasa. Stepyada xataa waa niila fududeeyay, ma fahmino. Maalin sawirka soo qaatay, waxaan geli iyo saan geli iyo meeno. Marka hadda teamka oo Somali Sarif ka shaqeeya marka automatic aa usoo diri doono, yacni lacagta markay hubiyaan, checking gareeyaan, aa soo diraya insha Allah. Sugayna cabaar yar ilaa intii daqiiqo ay sugi doono, arki doona insha Allah. Hadda lacagta xiliga, yacni dalabka aan sameeyey, daqiiqaday ka yartaa, majeeda. Waa kaasa. Marka waa sugeynaa marka insha Allah. Asxaabta, teamka 2 daqiiqo, 1 daqiiqo, 1 daqiiqo kadib checking ay gashay, majeeda. Hadaad pending aad checkinka micnaheed waxaa waaye waa laga, yacni checking markii ay mareyso qofaa micnaha ah hubino, ma fahmino, oo Somali Sarif ka mid ah. Marka hubino lacagta inaa u diray iyo in kale uu arko waa, ma fahmino. Lacagta markay sidaan sameysan, automatic balance aaga bixaysaa $5, ma fahantay? Marka xariifa marka checking ku wada, checkingan markaa gasho, xariifa fiirino, hubintaas ku wadaa. Markuu hubiyo EVC Plus toos asaa soo diri doona insha Allah. $5 u diray, 4.95 senti sii soo diri doonaa. Hadalkan iyo maxaa uu sii faa'iidaystaa aan ku daraa dadka ay fahmeen oo fahmin ma jirtaa? Wal hadda wax ma xasuusta walaahi aan ku dari karo oo dadka ma fahmin is dhihi kara, ma fahanti? Laakiin su'aal hadda ay haysiin, dhanka comment igu soo share, igu soo qoraysiin. Mujeeda 4.95 senti oo soo dhacday, maasha Allah. Somali Sarif mujeeda, yacni uma baahanid ba inaa crypto iyo yani Binance iyo lacagaha waxaas ku shubatid, toos ugu shubani. Hadda waa kaas, 4.95 senti ay soo gashay. Kadibna checking-kan way ka bixi doontaa, ma fahmino? Approved ay gari doontaa checking-kaas. Marka qofaa hubinayo, marka hubiyo, waa kana mujeeda, "The money has been sent your account" aa lagu dhahay. Waa kana, waan noola soo diray, waa sax soo ma? Waa noola soo diray, 4.95 senti aa noola soo diray, ma fahmino? Waa kana. Marka waxay kusoo gaaray balance hadaa ku noqotid, halii kaa baxday aa lagaa jaraa, inta kale kusoo haraysaa Somali Sarif, ma fahantay? Intan kale kugu jirtana hadaa rabtid haddana crypto hadaa lacag ku shubanaysid, TON iyo Tron iyo waxyaalahaas hadaa lacag ku shubanaysid, iyadana waa ku shuban kartaa, ma fahmino? Meeshaasna waa ula bixi kartaa, wado walba waa ula bixi kartaa. Hadda waa kaas, lacagta ay soo gaartay toos. Marka all waxaan dhihi karaa crypto meel walba ay kugu jirto, lacagta sax hadday tahay, caadi Somali Sarif baa kusoo shuban kartaa, automatic waaye. Dhanka depositka shubada sida aragtaan, dhanka withdrawal manual waaye, 2 daqiiqa gudaheeda lagu hubiyaa, lagu soo diray, maasha Allah. Marka alxamdulilah. Marka guys, marka waxaan rajeynaya inaa wada fahanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.